Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Mudane Cabdulqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji, ayaa kormeer shaqa ku tegey xeradii gurwadayaasha ee dowladii dhexe ee Soomaaliya, haddana xarun u ah ciidamada SPU da, taasoo ku taala gudaha magaalada Boosaaso. Wasiir Carshe waxaa ku weheliyey kormeerkiisan shaqo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdirasaaq Xasan Maxamed, agaasime ku-xigeenka dakhliga Cismaan Buux Cali, agaasimaha waaxda miisaaniyadda Cabdisamed Cawad Surato, taliyaha ciidamada laanta ilaalada canshuuraha gobolka Bari, Korneyl Maxamed Baari, iyo saraakiil kale. Madaxdan ayaa mid mid u kormeeray dhismaha xaruntan oo dayac baahsan uu ka muuqday, waxaana ujeedka kormeerkoodu ahaa sidii dayactir dhammaystiran loogu samayn lahaa, islamarkaasina ay ugu shaqayn lahaayeen ciidamada turbataariyada canshuuraha. Waxaana xeradan sidoo kale deganaa ciidamada SPU da ee ilaalada hay-adaha ka howlgala gobolka Bari. Dayactirka xeradan ayaa timi kadib markii taliyaha laanta ilaalada canshuuraha gobolka Bari, Korneyl Maxamed Baari, uu codsi u gudbiyey madaxda wasaaradda maaliyadda in ciidamada canshuuruhu ay qayb laga siiyo xeradan lana dayactiro, madaxda wasaaradda maaliyadduna ay ka aqbashay. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa xeradaasi geeyey injineerkii qiimeyn ku samayn lahaa dayactirka iyo dhismaha kala duwan ee xeradaasi ku bixi doona. Kadib markii uu kormeerkaasi soo ilaaday, agaasime guud ku-xigeenka dakhliga ah wasaaradda maaliyadda Puntland, Mudane Cismaan Buux Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan xarunta iyo qorshaha wasaaradda maaliyaddu ay ka damacsan tahay dayactirkeeda.
Muhiimadda kormeerkan waxaa waye xeradan, saad ogtihiin, waa xeradii ciidanka SPU deganaa. Ciidanka SPU waa ciidanka waxa weeye la shaqeeya hay-adaha caalamiga iyo waxa weeye kuwa maxalliga ee waddanka shaqeeya. Xerada marka waa xero weyn oo waxa weeye xeriyihii hore waxa weeye ciidamada dowladdu lahaan jiray, xeradii kuwa wadayaasha weeye. Waxaa marka hadda lagu taliyey ama waxa weeyaan taliska booliska iyo waxa weeye maaragtay iyo dowladdu isla garatay in ciidanka turbataariyada qayb ka mida laga siiyo. Marka maadaama xeradani marka horey u baaba'sanayd oo maaragtay shaqo badan in maaragtay u baahan tahay in la dayactiro, waxaan u nimi waxa weeye wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda u timaada waxa weeye in la kormeero, isla markaana waxa weeye dayactir lagu sameeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta waxa weeye taliyaha ciidanka turbataariyada gobolka Bari waa nin dhalinyaro ah oo maaragtay aad iyo aad shaqadiina maaragtay diyaar ugu ah waxa weeyaan maaragtay inuu qabto hawl intuu hadda hayana wax badan ka qabtay ciidanka turbataariyada iyo nidaamka cashuuraha ururinta iyo wada shaqaynta wasaaradda maaliyadda iyo xereynta dakhliga si fiican maaragtay qayb uga qaatay. Waxaan rajaynaynaa waxa inaan la tayeyno marka ciidankaas uu noqdo ciidan fiican. Aad baan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda Puntland iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa booqday garoonka diyaaradaha Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gegida diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda maareeyaha garoonka diyaaradaha, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, taliyaha garoonka diyaaradaha iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala halkaasi. Wasiirka maaliyadda Puntland iyo wafdiguu hogaaminayo muddada ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxaa kulan ay la qaateen madaxda garoonka, waxaana looga wada hadlay baahiyaha kala duwan ee uu qabo garoonka. Mas-uuliyiinta ayaa waxay soo bandhigeen qorshayaal kala duwan oo lagu horumarin karo garoonka diyaaradaha haddii ay gacan xoogle ay ka helaan wasaaradda maaliyadda, baahiyahaas oo ay usoo gudbiyeen wasiirka iyo wafdiguu hogaaminayey. Ugu dambeyntii madaxda wasaaradda maaliyadda ayaa aqbalay baahiyihii kala duwanaa, waxaana wasiirka maaliyadda uu ballan qaaday in ay gacan xoogle ay ka siin doonaan madaxda garoonka baahiyahan kala duwan ay qabaan. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, Jubbaland TV, Boosaaso.